Xanuunsanahay muddo 4 sano ah. Ciladeeda ugu badan waxaa waaye makaanka. In muddo ah xanuunkayga soo jiray, isbitaalada magaalada Muqdisho isbitaal aan tegin ma jirto. Mar walbana waxaa laleeyahay yacni dheecaano badan, fara badan, xitaa waa baaray. Waxyaala xanuuna aana dareemayna jirkeyga ku jiro. Marka in muddana waa damca inaan meesha imaado oo aan quraan codsado. Soomaalida dhan waxaan ka codsanayaa qof walba meesha jooga caawin oo ii duceeyo.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Makaanka maxaa ka wadaa? Noo fahansiiyo horta makaanka, bal ii faahfaahin. Maxaa laga wadaa?
Anaa fahmay, anaa idin fasiraya makaanka, anaa ku fahmay. Gabadhaas waxaa weeye waxaa weeye waxaa weeye meesha Galeenka weeye.
Waa minka ilma galeenka dumarka waaye.
Haye.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadda iskale subxaanahu watacaala na siiyey qur-aankaas aan isku akrinayno, dawadana nooga dhigay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmuminiin. Ilahay qur-aankiisa ku yiri subxaanahu watacaala, waxaan soo dejiyey qur-aan baan soo dejiyey raxmad iyo dawo ah dadka ilahay rasuulkiisa rumaysan. Aqirka ayadda waxay leedahay walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasara, uma ziyaadinaya dhaalimiinta ilaa khasaare mooyaane. Ilahay baa mahadda iskale. Gabadha walaashii haddaan usoo noqdo arrinteeda, ilahay baa ku caafina horta awalan. Ilahay subxaana wataala waxaan ka baryayaa inuu maaragtay kaa qaado xanuunkaa ku hayay in badan ku daashaday. Xaqiiqatan waxaa weeye ilahay baa garanaya subxaana watacaala, laakiin waxaan qof wax buu takhasus ku yahay. Hawsha ilahay takhasus buu iga dhigay, ilahay baana mahadda iskale. Marka waxa ku hayo awalan sixir bay ka bilowdeen. Waxa kugu jira ee makaanka kaaga jira ee dareemaysa xanuunka kuwaana waa habar la soo diray oo qumayo ah oo nijaasa ummadda muslimiinta ah ee dadkooda maaragtay wanaagsan lagu salido weeye. Waana habarta jinniga weeye layidhahdo musbiyaanta. Ilmahana way cuntaa. Qofkay ku jirto waxaa lagu dareemaya caloosha la dibirinayaa. Makaanka waxay ku samaysanaysaa fadhiyo ama qolal ay dadka marka ay dhakhaatiirtu ay moodayaan burooyin. Dhakhtarka waa arkaya, microscope lagu arkaya, deedna waxaa la moodayaa burooyin, waa laga qofka waa laga jarayaa, haddana way soo noqonayaan makaanka gudihiisa iyo banaankiisa inta way ku samaysantaa. Qofka tinta markuu shalaysana way go'daa, ma arkaysa? Gabadha waxay yeelanaysaa qoyaan fara badan bay yeelanaysaa. Marka waxaa weeye arrintaa iyada waa shaydaan weeye, waana qofkaasi waa qof wanaagsan ee arrintaa ku dhacday, waana wax lagu soo diray weeye, waana seerka inta badan seerkay la timaadaa. Marka labaad soo labayana waxaa keena xasadka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo, caafimaadka ama Allah ku siiyo insha Allah. Waa kuusoo ducaynayaa. Xanuunka Ilaahay inuu kaa qaadan macaan insha Allah. Gabadha muslimadda u duceeya.
Waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin ducaa idinka rabtaa.
Soomaalida ii duceeya, shiiqo, waa mahadsantahay.
Waana waana rajeynaya waana rajeynaya inaan maaragtay
Afka hore makaanka ayaa afka hore makaanka idildilaacay wax yar, shiiqo. Makaanka afkiisa hore idildilaacayo oo idildilaacay gebi ahaan wuxuu ku sameysmay yacni nabro fara badan. Waxay leeyihiin dhaqaatiirta markasta dheecaana qaad. Isbitaalada magaalada Muqdisho isbitaal aana tegin oo aan dheecaan ku baarin ma jiro. Marka xanuunkay meesha u badan yahay, dildilaac makaanka mar walba waa laga soo deerinaya xaaladeeda. Waxaa iska noqday muddo 4 sana dhulyaal ku ahay. Marka soo qof walba caawiyo
Hadda xagee joogta adeer? Xagee joogta adiga hadda?
Xabaraa jooga.
Waayo adeer macaan, Allah ku caafiyo, caafimaadtaama Allah ku siiyo. Gabadha ducaa idinka rabtaa dhammaantiinba insha Allahu tacaala, walaalayaal.
Waay. Adi hadda Sheekh Cabdixaq waxaa ga joogtaa?
Ana hadda waxaan joogaa Nairobi, waxaan ku suganahay Nairobi, waxaan ka imid Muqdisho.
Marka dadku dadku wadaaleen, dadku say ku raadinayaan waa la wadaalay.
Hadda
Ma hadda meeqa bilaad jooge? Qorshahaaga muxuu yahay? Schedule-kaaga bal noo sheeg. Meeqaad joogaysaa Kenya?
Waayo, bismillahi
Meeqaad joogaysaa Xamar aadaysaa? Haye, maxaa kuu qorshaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Nairobi oo ah xarunteeda ugu macnaha ugu weyn xarumahayga, oo khaasatan ay ku taalla maarata section 1 Islii weeyaan, section 1 waddada labaad, boostada horaan daris laahay. Lix guri oo kalena u jiraa boostada marka qofka yimaado hore, lix guri camalan u jiraa insha Allahu tacaala. Xaruntaas yaan ka shaqaynaya haddaan jooga. Hadduu Ilaah yidhahdana waxaa weeye marka labaad oo aan noqonayn waxaan tegayaa Muqdisho Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeye lambaradana ma garanaysaa ku arki kartaan halkaas ama dusha
Afka yeeri, afka afka yeeri.
Dushaan ka yeeri doonaa. Waxaa jira walaal lambaro layga helo oo khaasatan mid onlineka, lambar waa onlineka weeye. Lambarna waa qofkii markaas doonaya mathalan in qur-aanka gooni loo saaro. Lambarna waa lambarkayga weeye, waa guud ahaan dadka oo dhan. Markaa maaragtay ilaash qofki yimaado kale saasoo kale lagu quraan saaro weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa midkayga, wuxuu ka bilaabanayaa waa +254 78, maya, wuxuu ka bilaabanayaa 724 65 16 90 u dambeyso ama 90 weeye. Waa ku soo celinayaa: +254 724 65 16 90. Kaas anaa wata. Midka online-ka ugu muhiimsan oo yarkaas waa yar walaalkeeya oo dee maaragtay mar walba qofka waca uu ka qabanaya. Waxaa weeye plus wey 25 26 15 56 41 51. Qofka waa qofka laga heli kara weye, waana ninka online-ka gacanta ku haya weye. Marka waa ku soo celinaya, waxaa weeye +252 615 56 41 51. Ninkaas waxaa la Maxamed baa la yihahdaa, Sheekh Maxamed baa la yihahdaa. Waa mar walbaba wuxuu diyaar u yahay in ummadda muslimiinta maarata caawiyo. Cid alaale ciddii doonaysa isaga wacaysa. Haddii aanan kii ka qaban waayo oo iska mashquulsana inta badan, isagaa igu soo xiraya insha Allahu tacaala. Marka waxaa jira yar aniga ila shaqeeyo oo walaalkay asagana. Ninkaas isaga wuxuu qaabilsan yahay dadka qaaska ah ee doonaya in Qur-aan gooni loo saaro. Waxaa weeye ninkaas +254 748 060 272 wey. Waa ku soo celinaya, plus waa 254 48 47 4, waxaa ku xiga 7 48 060 29272. Waa ku soo celinaya: +254 748 060 272. Kaasna waxaa weeye waa walaalkii weeye insha Allahu tacaala, Cabdilxamiid. Qofka markaa doonaya isagoo la soo xiriiraya insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku sugnahay Nairobi.
Waay. Qur-aanka noo bilow.
Waan salaamayaa Dairo, qof kale soo qabo meeshan.
Asalaamu calaykum.
Gaari waa wadahay.
Isoo qaad. Waayahay, insha Allahu tacaala. Aadaabta Qur-aanka waxaa ka mid ah ya gabadha saaca aadaabta Qur-aanka walaal waxaa ka mid ah qofka Qur-aanka marka lagu aqrinayo. Horta Qur-aanka Ilahi subxana wa taala aan aqrinayo waxaa weeye, waxaan u aqrinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhammaan dadka meesha ku jira weye. Haddaad awooddo markaana maarata weyse qab aad kusoo gasho, haddaadan weyse qabin qiblada aad u jeesato, inaad Ilaahay ka niyeysato wey inuu ku caafinayo. Ashaafi huwa Allah weeyaan. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Ilahay saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Aniga Rabbiga haddaan dhibaato idinku taabto, cidaan aniga ahayn oo idinka qaadi kartaa ma jirto. Ma arkaysaa? Jinnigana wax ma qaado. Ma arkaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka sokeeya, insigana wax ma qaado. Waxa Ilaahay ka sokeeya oo maaragtay wax qaadaana ma jiraan. Marka waxaan rabaa dadka in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ilaahay xasuustaan, qalbigooda Ilaahay kusoo xaadiriyaan, ay ogaadaan waxa la akrinaya inuu qolka Ilaahay yahay, addoonka akrinaya Ilahay inuu abuuray. Ma arkaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wax cid ilaale ciduu doono wax ka aqbalaa. Marka waxaan doonayaa niyad inaan la timaadaan. Inama alacmaalu binniyaat wey, inama alacmaalu binniyaat. Qof walba niyad hadda la yimaado walaal camal niyaddu ka ansaxaa. Marka insha Allahu tacaala Allah idin caafiyo walaalayaal, dhammaan dadka maqli doona Qur-aankaas dhammaantiinba walaalayaal waxaad doonaysaan oo khayr Allah idin faa'idaysta.
Insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa kalaamu rabbulcaalamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ربي نجني من القوم الظالمين ونجني برحمتك من القوم الكافرين. ربنا ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي زدني علما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين يا رب العالمين. See lay maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa.
Lay maqlaa, Daahiro?
Markaa iska saartay fiican, codkaaga fiican markaa iska saarto.
Codkaaga ma maqlayo.
Dhegaha iska saar, dhegaha, dhegaha iska saar.
Ma la maqlayo soo?
Ah, ma lagu maqlaya, dhegaha iska saar. Ah, markaasoo fiicanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ah, okay tad.
Lay maqlayaa?
Ha, nadiif waay, okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تا ذلك الكتاب، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. تا أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، وما هم بمؤمنين، وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض، في قلوبهم مرض، في قلوبهم مرض، فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون، ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون، يكذبون. وقالت اليهود ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا، يهوديا ولا نصرانيا، يهوديا ولا نصرانيا، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين، وما كان. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، ليست اليهود، ليست اليهود، ليست اليهود على شيء، وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون، كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة، يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله، مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها، أولئك ما كان لهم أن يدخلوها، أن يدخلوها إلا خائفين، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب، ولله المشرق والمغرب، ولله المشرق والمغرب، ولله المشرق والمغرب. فأينما تولوا فثم وجه الله، فأينما تولوا فثم وجه الله، فأينما تولوا فثم وجه الله. إن الله واسع عليم، إن الله واسع عليم، إن الله واسع عليم، إن الله واسع عليم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم، أنفقوا مما رزقناكم، أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه، يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون، والكافرون هم الظالمون، والكافرون هم الظالمون، والكافرون، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، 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 لا تأخذه سنة ولا نوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم، حفظهما وهو العلي العظيم، حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله، ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم، لا انفصام لها والله السميع العليم، لا انفصام لها والله السميع العليم. الله الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت، يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أولئك أصحاب النار. حسد، أولئك أصحاب النار. سحر، أولئك أصحاب النار. شيطان، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. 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 لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. Ilaahay shay walba waa awoodaa. Ilaahay waa midka shay walba awooda weeyaan. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, midka shay walba qadaray Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. آمن الرسول، آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله، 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 كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، لا نفرق بين أحد من رسله، لا نفرق بين أحد من رسله، لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير، ربنا وإليك المصير، ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا. يا شيطان، Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laha ma kasabat wacalayha ma iktasabat. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waqdana, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bih, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فأنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فأنت مولانا، adiga Ilaahu sokeeye iyo qaraabo iyo ehel Ilaahu adiga noo ah, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahu nooga gargaar kuwa gaalada ah shartooda, Ilaahu nooga gargaar Rabbiyow, jinnigooda iyo insigoodaba Ilaahu naga xijaab. Pa أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب، نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه، وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. في الأرحام كيف يشاء. في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. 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 شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. War hooy, إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن الله سريع الحساب. فإن الله سريع الحساب. فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. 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 تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات، خلق السماوات والأرض في 6 أيام، في 6 أيام ثم استوى على العرش. على العرش يغشي الليل النهار يطلبه، يطلبه حثيثا، والشمس والقمر والنجوم، والنجوم مسخرات بأمره. ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. فإنه لا يحب المعتدين. فإنه لا يحب المعتدين. فإنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، وادعوه خوفا وطمعا، وادعوه خوفا وطمعا، خوفا وطمعا، خوفا وطمعا. إن رحمة الله، إن رحمة الله قريب من المحسنين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى، فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. تا إني كنت من الظالمين. تا إني كنت من الظالمين. تا اخرجوا يا عدو الله. تا إني كنت من الظالمين. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله أسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وكبره تكبيرا. وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. والعزة لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، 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 يعلمون الناس السحر وما أنزل.
على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، وزوجه، وزوجه. ما يفرقون به بين المرء وزوجه، ما يفرقون به بين المرء وزوجه، ما يفرقون به بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، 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 بين المرء وزوجه. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم cidna kuma dhibi kartaan. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Waxaad samaynaysaan cidna kuma dhibi kartaan ilaa idanka Ilaahay mooyaane. Sixirka aad samaynaysaan cidna kuma dhibi kartaan ilaa Ilahay inuu fasaxa mooyaane. Qofka inuu Ilaahay u ogolaado inuu sixir qabto ayaa maaragtay sixirkaas qofku qabanayaaye, idanka Ilaahay weeyaane. Ilaahay hadduu ogolaado buu qofka qabanayaa. Laakiin idinku haddaad doontaan inaad tidhahdaan annaga wax walba samaynayna, waxba ma samayn kartaan. Qur-aanka Ilahay baa iskale, isagaana buriya sixirka. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Waytacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxaad baranaysaan wax ina anfacaya ma aha, dhib mooyaane nacfina kama helaysaan. Maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Walaqad calimuu laman ishtaraah ma lahu fi laakhirati min khalaaq walabi'sa ma sharuu bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun, low kaanuu yaclamuun, low kaanuu yaclamuun. Walow annahum aamanuu wattaqow lamathubatu min cindi illahi khayr, khayru low kaanuu yaclamuun. أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ أفتأتون السحر وأنتم تبصرون؟ قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. وبطل ما كانوا يعملون. وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة، وألقي السحرة، وألقي السحرة، وألقي السحرة، وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله. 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 ما جئتم به سحر إن الله سيبطله. إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. وننزل من القرآن ما هو الشفاء، ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وإذا مرضت فهو يشفين. قاتلهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم المؤمنين. ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. والله عليم حكيم. والله عليم حكيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الباطل كان زهوقا. إن الباطل كان زهوقا. ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. فإنا ظالمون. فإنا ظالمون. فإنا ظالمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. فجعلناه هباء منثورا. فجعلناه هباء منثورا. ومن يتق الله حسد، ومن يتق الله حسد، ومن يتق الله حسد، ومن يتق الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله، ومن يتوكل على الله، qofkii Ilaahay tala saarto، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ilahay waa ku filan yahay. Ilaahay waa ku filan yahay. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. والذي أخرج المرعى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا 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 ليروا أعمالهم Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Faallahu khayru xaafida, faallahu khayru xaafida, faallahu khayru xaafida, wahuwa arxamu araaximiin. Waxafidnaaha min kulli shaytaan rajiim, waxafidnaaha min kulli shaytaan, waxafidnaaha min kulli shaytaan, waxafidnaaha min kulli shaytaan, waxafidnaaha min kulli shaytaan rajiim. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله. قمي قلت ما شاء الله، قمي قلت ما شاء الله، قمي قلت ما شاء الله، حسن قلت ما شاء الله، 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 قلت ما شاء الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا ولدا. Xasad khayr badanaa bay leeyihiin, maasha Allahna ma dhahayaan. Alla wanaag badanaa ninku bay leeyihiin, maasha Allahna ma dhahayaan. Alla wanaag badanaa bay leeyihiin gabadhu, maasha Allahna ma dhahayaan. Pa way shaqaysataa bay leeyihiin, maasha Allahna ma dhahayaan. Ilmaheesa haysta maaragtay leeyihiin, maasha Allahna ma dhahayaan. Gurigeesa ku shaqaysta maaragtay leeyihiin, maasha Allahna ma dhahayaan. Ayadaa shaqaysta, ninkeeda ma shaqay leeyihiin, maasha Allahna ma dhahayaan. Xasad, maasha Allah. Isha shaqada qofka ku cuntay Ilaahu burburi, baabi'i. Pa isha qofka guriga seexisay, isha qofka guriga seexisay, qofka guriga isha seexisay, Ilaahu burburiyo baabi'i. Isha lixda lixad, qofka lixdiisa lixad isha qabatay, Ilaahu burburi. Isha xasadka Ilaahu burburi. Isha madaxa ku jirta Ilaahu burburi. Isha madaxa ku jirta Ilaahu burburi. Maskaxda qofka caqligiisa isha ku dhacda Ilaahu burburi. Dhafoorada isha haysta Ilaahu burburi. Dhakada halkaas halkaa dhagada isha ku dhacda Ilaahu burburi. Dhafoorka isha qabatan Ilaahu burburi. Indhaha isha ku dhacda Ilaahu burburi. Afka iyo sanka isha qabatan Ilaahu burburi. Wejiga suuradda Ilaahay u abuuray isha ku dhacda Ilaahu burburi. Qoorta isha haysta Ilaahu burburi. Dhagaha isha ku dhacda Ilaahu burburi. Tinta qofka muslimka uu leeyahay isha qabata Ilaahu burburi. Isha tinta, isha tinta, isha tinta, isha tinta qofka muslimka uu leeyahay ku dhacda Ilaahu burburi. Rabbiyo pa saablayda feeraha isha ku dhacda Ilaahu burburi. Sambada biyaha mida gelisa Ilaahu burburi. Isha samabada biyaha gelisa Ilaahu burburi. Isha beer ku dhacda Ilaahu burburi. Isha beer ku dhacda Ilaahu burburi. Isha kansarka noqota Ilaahu burburi. Qof kansarka isha ku noqota Ilaahu burburi. Isha beer ku dhacda Ilaahu burburi. Isha bog ku dhacda Ilaahu burburi. Bogga isha qabata Ilaahu burburi. Bogga isha qabata Ilaahu burburi. Dhabarka gadaal garabka salkiisa isha ku dhacda Ilaahu burburi. Isha dhabarka inta kusoo dhacday wadnaha duleelisay Ilaahu burburi. Isha xasadka Ilaahu burburi. Isha xasadka Ilaahu burburi. Isha xasadka Ilaahu burburi. Ta isha xasadka Ilaahu burburi. Ilaahu wadaa burburi kara isha burburi. Isha ku dhacday qofka muslimka keliyihiisa ee keliyaha looga dhaqo isha Ilaahu burburi. Isha keliyaha qabatay Ilaahu burburi. Isha keliyaha qabatay Ilaahu burburi. Isha muslimka ku dhacday ee keliyihiisa qabatay Ilaahu burburi oo baabi'i. Ta ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا ولدا. ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. ما شاء الله، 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 ما شاء الله. با.
Wallaahi wabilaahi watullaahi inaanan adig dadkiinaas inaanan qof bini aadan isusaynin, inaan isleen waa lagu dhegaysanaya, meel baa lagaa fiirsanayaa. Ilaahay dartii baan Qur-aanka u akhrinayo, ku dhaafin. Ilaahay u tawajuh.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن أكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، فإنما صنعوا كيد ساحر، فإنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، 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 ولا يفلح الساحر، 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 ولا يفلح الساحر حيث أتى. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Ma waxaad u malayseen in ciyaar ciyaar laydin abuuray oo xaggeena laydin soo celin? Ilahi saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر، إلها آخر لا برهان له به، فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر ويقولوا سحر مستمر. Sixirka marka lasoo Ilaahay buriyo lasoo cusboonaysiinayo ee shayaadiintu ay samayso, Ilaahay uu burburiyo baabi'i. Sixirka aswadka Ilaah burburi, sixirka aswadka Ilaah burburi, sixirka yuqayilka Ilaah burburi. Qofka wax uu sameeyey inuu sameeyey u malayo uusan samaynin, Ilaah burburi rabbiyo. Qofka markuu waddada hayo, uu gaariga wado, qalqalka sixirka ku rida, Ilaahay uu saar, ta Ilaahu saar, ta Ilaahu saar. Ummadada muslimiinta ah, Ilaah adiga casiisul jabbaar ah, wax kula mida ma laha. Qof walba muslima oo la cadiban sixirka xasadka uu sameeyey, Ilaahu ka saar rabbiyo. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر ويقولوا سحر مستمر ويقولوا سحر مستمر ويقولوا سحر مستمر فيقولوا سحر مستمر فيقولوا سحر مستمر فيقولوا سحر مستمر. قال موسى تقولون للحق لما جاءكم السحر هذا السحر هذا السحر هذا ولا يفلح الساحرون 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 فلا يفلح الساحرون فلا يفلح الساحرون فلا يفلح الساحرون. وقالوا يا أيها الساحر أيها الساحر أيها الساحر، وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون إننا لمهتدون إننا لمهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات الذكرى إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد حفظا من كل شيطان مارد حفظا من كل شيطان مارد. إلا من قذف القذفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أيهم أشد خلقا من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا سيجعل الله بعد عسر يسرا سيجعل الله بعد عسر يسرا. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله إلى الله يعلم من الله ما لا تعلمون. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يثبت الله الذين آمنوا بالقول ثابت بالقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ويضل الله ويفعل الله ما يشاء. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن أذهب عنا الحزن أذهب عنا الحزن. أعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء هدى وشفاء. والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر هو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن، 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 نفرا من الجن، نفرا من الجن، نفرا من الجن، وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن، يستمعون القرآن، وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله، أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجيب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولئك في ضلال مبين. أولئك في ضلال مبين. أولئك في ضلال مبين. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساعته. فلما غر تبينت الجن، فلما غر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب، يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. وإني عليه لقوي أمين. وإني عليه لقوي أمين. وإني عليه لقوي أمين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مسواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا الشياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون، فذرهم وما يفترون، فذرهم وما يفترون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. بل هم أضل أولئك هم الغافلون. بل هم أضل أولئك هم الغافلون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتظران فبأي آلاء ربكما تكذبان. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم، كفارا حسدا من عند أنفسهم، كفارا حسدا من عند أنفسهم، حسدا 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 من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما، وآتيناهم ملكا عظيما، وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من سد عنه وكفى بجهنم سعيرا، وكفى بجهنم سعيرا، وكفى بجهنم سعيرا. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما لا.
Tudriku labsaaru wayudriku labsaaru huwa latiifu lkhabiir. Yaclamu khaa'inata acyun wamaa tukfi suduur. Yaclamu khaa'inata acyun. Ilaahay waa og isha qaa'imada iyo waxa laabta ku jira. Ilaahay wuu og yahay isha qaa'imada, isha qaa'imada, isha qaa'imada iyo waxa laabta ku jira. Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Ta yaclamu khaa'inata acyun wamaa tukfi suduur. Alam najcal lahu caynayn, miyaana ku yeelin laba indhood, walisaana carab iyo washafatayn laba faruuryood. Alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn, fiiha caynun jaariya, caynan fiiha tusama salsabiila. Pa bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka aladii biyadihi almulku huwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala huwa alcasiizu algafuur. Alladii khalaqa sabca samaawaati dibaaqa ma tara fi khalqi araxmaani min tafaawutin farjic albasar farjic albasara hal tara min fuduur ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وإن يكاد الذين كفروا ليسلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا حسد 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 حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، إله الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس، من الجنة والناس، من الجنة والناس.
Waxaan codsanaya walaalayaal hal mar inaa nabiga ku salaysan sal alla alay wasalam, ku salay nabiga sal alla alay wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan rabaa walaal, waa ducaynayaa ducadii, waxaan ducaynayaa ruqyada, arruqyatu sharciya ducay leedahay, ducadaasaan ducaynayaa. Aamiin dhaha. Markaa kadib insha Allahu tacaala Allah idin shaafiyo. Aamiin dhaha walaal, aamiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة، من كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزون بر ولا فاجر، من شر ما ينزل من السماء وشر ما يعرج فيها وشر ما ذرأ في الأرض وشر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار، من دوارق الليل والنهار إلى طارقا يضرق بغير الرحمن. بسم الله الذي لا يضره مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق عار ومن شر كل حر نار. بسم الله تربة أرضنا بريغة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. اللهم إنا نسألك أن نشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أذهب الباس رب الناس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم عافنا في بدننا، اللهم عافنا في سمعنا، اللهم عافنا في بصرنا. لا إله إلا أنت. اللهم اشف عبدك وصدق رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك عليه وادب عنه حر العين وبردها وصبها. أسأل الله العظيم. الله وين waxaan ka baryaynaa weydiisanaynaa رب العرش العظيم carshigiisa uu sarreey weyn, waxaan ka baryaynaa أن يشفيك. إلهنا شافي، إلهنا شافي، إلهنا شافي، إلهنا شافي. Ilaahu inta meesha ku jirta, inta maqalkaas maqli doonta, inta qur-aankaaga la maqli doonta, Ilaahu rabbiyo shaafi rabbiyo. Ilaahu ummadda muslimiinta shaafi rabbiyo. Ilaahu dadka maanta xanuun bileel daran yihiin, Ilaahay wadaa ka qaadi kara, Ilaahu ka qaad. Ilaahu wadaa ka qaadi kara, ka qaad. Ilaahu qof walba muslima oo qur-aanka ku jira ama maarata qur-aanka rabbi inuu soo galo ayaan awoodin ee maarata, Ilaahu inta caalamka ku nool ee muslimiin ay xanuunsan, Ilaah ummadaada uga qaad rabbiyo. Ilaah ummadaada shaafi rabbiyo. Ilaah ummadaada shaafi rabbiyo. Ilaah ummadaada caafi rabbiyo. Ilaah adiga caafiya ah. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. اللهم برد قلبنا بالثلج والبرد والماء بارد. اللهم نقي قلبنا من القضايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وقضايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفاءتك على هذا الوجع فيبرأ يا عزيز يا جبار يا حنان يا منان. استجب دعانا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين في كل مكان. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. فاستغفروه Fastakfiruuhu, fastakfiruuhu. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Hooyinka Ilaahu dembi dhaaf, aabayaalka Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu macallimiinta noo dembi dhaaf, macallimiinta Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu ummadda muslimiinta Rabbi raxmaanka dhammaantood Ilaahu dembi dhaaf Rabbiyo. Allahuma arxam mawtaana wa mawta almuslimiin. Muslimiinta Ilaahu naxariis inta dhimatay, Ilaahu muslimiinta mawtadooda dhimatay Ilaahay u naxariiso, Ilaahu ummadda muslimiinta u naxariiso, Ilaahay ummadda u naxariiso. Ilaahu walaalaheena Falastiin dhibka lagu hayo Ilaahu waad arkaysaa, Ilaahu gargaar Rabbiyo, Ilaahu wadaa gargaar ah, Ilaahu wadaa gargaar ah, Ilaahu Falastiin u gargaar, Ilaahu shadadooda ka aqbal, Ilaahu rab dhaawacooda Ilaahu u naxariiso, Ilaahu dhaawacooda bogsii, Ilaahu ummadda muslimiinta shaafi, Ilaahu adiga caafiya ah, Ilaahu adiga caafiya ah, Ilaahu adiga caafiya ah, Ilaahu adiga kuudan sheeganay, adigaa naga weyn, Ilaahu adiga awood badan, Ilaahu cid kula mida ma laha, adiga Allah Ilaahayo, adiga awala Ilaahayo, adiga aakhira Ilaahayo, adiga daahira Ilaahayo, adiga baatin Ilaahayo, adiga alcaliil calaa Ilaahu adiga weeyaan, adaa mutacaal cadiima, yaa majiid alkabiir, yaa samiicu albasiir, yaa caliimu alkhabiir, yaa xamiid alcasiis, yaa qaadir almuqtadir, yaa qawiyu almatiin, yaa qaniyu alxakiim, yaa xaliimu alcaf, yaa qafuur alghafaar, yaa tawaab alragiib, yaa shahiid alxafiid, yaa latiif alqariib, yaa mujiib alwaduud, yaa shakuur, yaa Shaakir, yaa Saciid, yaa samad, yaa samad, يا سمد، يا أحد، يا متكبر، يا خالق، يا خلاق، يا باري، يا مصور، يا مؤمن، يا مهيمن، يا مغيث، يا محيط، يا وكيل، يا كافي، يا واسع، يا حق، يا جميل، يا حي، يا ستار، يا إله، يا قابض، يا باسط، يا معدي، يا مقدم، يا مؤخر، يا مبين، يا منان، يا ولي، يا مولى، يا نصير، يا شافي. إله يا ربي، إلهنا شافي ربي، إلهنا شافي ربي، إلهنا شافي ربي. فاستغفر لنا ودم داف له ربي، إلهنا دم إنه هو الغفور الرحيم. أديك أنت بدم داف بدك ودم داف كبدنة أديك عسيس إلهنا دم داف ربي. آمين يا رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله يدينكم عافية ولا ليال بارك الله.
Waayahay Sheekh Cabdulxaq.
Waayahay.
Allah naga aqbalo, naga ajiibo. Qur-aankaas dadka Allah ku caafiyo jameecada.
Codkaaga ma maqla, codkaaga ma maqla Daahiro, maxaa ku dhacay?
Ani dadku ay maqlaan, adaa ay maqal malaha.
Adiga ma maqlaysaa? Codkayga ma maqlaysaa?
Ani waa Ha, adigo ku maqlaa, ha.
Ma maqlaysaa? Anila kuma maqlo, waxba kaa maqla aniga.
Bluetoothka dhegaha kugu jira waa dhegihii.
Labadiinaba waa idin maqalnaa, labadiinaba.
Haa, gasho, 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 kaasaa kugu xiran.
Waa damiye nothing, waa kan, waa damiye.
Bluetoothka ka bixi.
Waa ka bixiyey, waa ka siiyey.
Bluetoothka dambi.
Kuma jiraan, mute baa ku jiraa.
Maya, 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 waa ku maqalnaa.
Maya, mute kuma jiro Daahiro, mute kuma jiro.
Si aan aqaan, si kala xal baa leh. Waa dejinaa, waa soo celinaa. Teleefonkiisa iyo waxaa isku xiran, haddaa hoos iga dhegaysanaysa dartaan, teleefonkaaga dhigaha ayaad ku xirtay, teleefonka bluetoothkaad ku xirtay, bluetoothkaaga ayaa wuxuu ku xiran yahay ee dhigaha ama gaarigu kugu xiran yahay ou aaday. Waa soo celinaa marka, sug insha Allah. Wahabka iga kacay, culayska jirkaygaba faxfaxa noqday. Waxaan rabnaa halkaan inaan halkaan marka hore waxaan uga tufaynaa gabar joogto Maraykanka oo laba cunug autismka ay ka yihiin. Ilmaha Allah u caafiyo, ilmaha Allah u caafiyo autismka ah.
Aamiin alraxmaan, aamiin, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaas.
Switzerland joogto iyo gabar kaloo Hindiya aaday, saddexdaasina si gooniya ay yidhahaan sheekha noogu xir oo inuu Ilaahay ku caafiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan kula hadashiyo gabar joogto Ingiriiska oo iska ooyeysa habeen maalin, ayaduna telefoonka rabaa inaan ka waco. Waxaan rabaa kale gabar giftarada ah oo reer Maraykanka ah oo guriga ka bixi weysa oo la sixray, in Ilaahay ku caafiyo. Qur-aankaas maanta la akhriyey ayaa Ilahay ka tuugaynaa oo dadka halkaa fadhiya dhammaantood. Waxaan kaloo rabaa oo ila soo hadla hadda intuu qur-aanka socday gabar la ogaasada oji oo qaliin gelaysa keliyaha ah, in Ilaahay qaliinka u fududeeyo. Yaa halkaa qur-aankaa la akhriyey iyo cilaajkaa la sameeyey maanta, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kugu caafiyo, dhibka Allah kaaga dulqaado, qaliinkaaga Allah ku fududeeyo. Waayahay, su'aalihiiaan qabnaa, su'aalihi noo bilaabanaya hadda. Codkii maqashaa?
Waa ku maqlaya, si fiican ku maqlaa.
Ah. Waayahay, nin leeyahay Big Smallna Faatax Muraadu dalbaday, faataxaasaan akhrina, kadib aan su'aalaha ku xijeynaa. Big Small Faatax Muraadu aqma. Aya, bismillah, bismillah الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن ahlu idinka Ilaahay. Anigu sheekha waa ka ducaynay, muraadka horta Allah soo dhigay, idinka Ilaahay qiica la qaban Allah kaa dhigay. Waayahay, doombiri waa kaa gabadhaa way ogaasada oji. Okay, intaan ka wacaya gabadha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh waa ku maqlayaa, su-aasha aa qabto iyo dhibkaaga sheeg.
Abo, life ma ka hadli karo, barnaamij ma igu soo xirtay?
Barefad ma kugu soo xidhaa?
Bas marka lambarkayga sii hayso, waa hadhow markaan ka baxno.
Lambarkiisa ku siinaya, waxaan kugu xirayaa si bareefada.
Insha Allah.
Khayr Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, qofkii sheekha su'aal u qaba sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daari Cabdilcasiis, waa ku salaam walaalkay, walaashay Faa'isa aad bay u xanuunsan tahay, qur-aankana wayna dhegeysanaysa, jameecadeena ka mid tahay. Waxaan kaa codsanayaa haddii ay suuragal tahay inaad soo qabatid, ciwaankeedana anaa kuusoo diraya insha Allah.
Haye, ciwaankeeda iisoo dir, ciwaankeeda iisoo dir. Haye, yaa su'aal sheekha u qaba inta kor saaran?
Haa, maya, gabar Samsamteena oo tiimkeena ka tirsan, cunugteeda yaraas kor qabto, shiiqana $60 ay siisay, waxay ku tiri faatixada iisoo tufo.
Kow.
Gabar kale ayadana nagu xiran.
Tiri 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 inta gabdhood. Haye. Tiri.
Ayadana gabar yaroo ayadana nagu xiranoo ayadana cunug yaraa ka xanuunsan, Cabdiraxmaan la dhaho, waxaa hadalka ku gargan yahay, faatixadana shiiqa igu soo tufay ku dhahday.
Waaye, yaa kaloo sheekha wax usoo diray?
Dairo, wiilaan saaxiibana asagana Maraykan jooga niyo, wuxuu yidhi sheekha reerka iyo anigaba quraan baad faatixada ha noo soo maro, yar saaxiiba ana Cabdul la yidhahdo.
Natasha ka dhamaada, hal mar sug. Natasha, ay soco.
Codkeyga maqlay?
Haa. Hal mar sug sheekh, noo dul qaado. Haa, hal mar isu qalin aan soo qaata sheekhow, hal mar sug ya.
Maqlaysaa?
Haa, qalin aan soo qaada, sug yaa Natasha, mar one minute saa u ogaada dadka sida gaarka sheekha ku rabo.
Shiiqow, gabar kalena waxay ku tiri muraad aan leeyahay, $100 kuu soo dirtay oo Siyaami la dhaho.
Xuseen Xuseen.
Haye Natasha, ii sheeg dadka muraadka gaarkaa le ii sheeg. Natasha, inta muraadka gaarkaa ii sheeg. Samsam kow. Natasha, may maqlaysaa?
Daahir.
Ha.
Haa.
Haye.
Gabar Kow waxaa ku bilaabay cunug yar oo hadalka ugu dhegan yahay, Cabdiraxmaan la dhaho, 100 ay soo dirsata, ma fahanti?
Haye, Natasha. Cabdiraxmaan, haye.
Faatixada lagu dhahday. Samsam cunugteeda ayadana sokoray ka qabtaa, $60 ay shiiqa siisay.
Haye, maasha Allah, haye.
Yahaam la dhaho, ayadana waxay tiri walaalay waa xanuunsanaa, muraadna waa leeyahay, shiiqa 100 ay siisay, ma fahanti?
100, maasha Allah, haye.
Gabar kalena hadda ay soo wacday, ayadana waxay tiri shiiqa qur-aan ha iisoo aqriya, 100 aa usoo dirayaa.
Haye, gabadha kale magaceeda sheeg.
Gabadha kale magaceeda ma aqaan, magaceediiyo luuqa iigu soo qor. Intaas waa daahiro.
Who cares gabadhan, who cares?
Who cares weli ma iisoo wicin, laakiinse 100 ay iisoo dirta. Xaawo ayada miya?
Ah, Xaawo ayada waay.
Haa, Xaawo ku dar marka.
Waaya, intaan su'aalaha weydiinayno, dadka raba sheeqa si gooni u raba oo mataqaanaa muraadka goonidaa leh ee lataashaha la xidhiidhaano inta aan su'aalaha weydiino. Waayahay, Iimaan GS, su'aal ma qabtaa? Hoos ku soo qora nambarka Ifraa, hoos ku soo qora tiimka jooga.
Haa, su-aal waa qabaa. Aniga sheekh, haa, sheekh, waxaan rabaa si gooni aan u rabaa Daahirow, marka inaan la xiriiro haddaad lambarkiisa ay siin kartid.
Anaa nambarkiisa kuu haya.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Salaam. Shakiira, su'aal ma qabtaa?
Abti macaan, waa u mahad celinayaa sheekha, jasaaka Allah kheer. Meeshana iska caajisnaa, qur-aankii baa maasha Allah, wahabkii baa naga duulay. Kheer Allah ku siiyo dunya wal aakhira, Allah yaxfadak yaa rab.
Wahabkii.
Waa i dejin kartaa abti macaan.
Thank you. Asalaamu calaykum. Haye. Waayahay, kinqar, su'aal ma qabtaa? Wax su'aala?
Haa.
Haye.
Su-aal ma qabo. Waxaa laba gabar oo jamaacada ee Hiba Cali iyo Farxiye Cabdi Warsame, carruurtoodaani oo gurigaa lagu xiray ilmaha, ma fahamti?
Haye.
Marka in macnaha shiiqa oo ugu soo duceeyo, waana jamaacada oo ogson tahay.
Waaye.
Daahirow, ugaas.
Waayahay, ilmaha Allah u caafiya gabadhaas insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ku baryaa inuu caafimaad taama siiyo awlaadaas.
Waaye.
Daahirow, ugaasa ku dar.
Haye, ugaasa maxaa tiri?
Ugaasana 100 ay sheekha usoo dirtay, waxay tiri faatixada la iisoo maro.
Haye.
Gabadhii sihaamaan kuu sheegayan, waxay tiri owlaaday rabtaa, ilaah inuu owlaad isiiya dhahda, faatixada la iigu soo maro.
Okay, waaye. Boqoradda wax su'aala ma qabtaa? Boqoradda wax su'aala ma qabtaa?
Maya, aniga su-aal ma qabo, laakiin waa kuu sheegay sheekh nambarkiisaan rabaa.
Haye, diyaar, waa lagu siinaa. Ciao. Haye. Qofka
Hadda lambarka hal mar lambarkaan ku celinaya.
lambarka waa yeelinaynaa. Dadka su'aasha qaba Waa ugu celina su'aal barto aan ka dhamaado.
Lambarkaan ku celinaya.
Dadka su'aalaha, wix su'aal qaba fartaha soo taaga. Dadka la yaqaano waay, qof aan la aqoon buuqiisa geli ma karno. Haye, ogaaso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekh Cabdixaaqi, waa ku salaamay.
Kaan qaaday. Bax, iska fadhiiso.
Shiiqow, waa gabadhii ugaaso waay, waa isnaqaanaanay adiga. In badan qur-aankaaga waa dhegaysta, waana isaartay, kheyr Allah ku siiyo.
Masha Allah.
Waa tii ilmihii wixii dhadhi imaadeen, hadda ilmihii yaa la isaga kay diro, isdilayaan, ma garatay?
Waaye.
Anigana waa xanuunsana, lugaha waxaa iga taagtaageen odxo. Kilina waa layga hayaa.
Waaye.
Ilmihii markaan keeno ku nasa lahayna waa isdagaalayaan.
Waaye, insha Allahu tacaala ugaas waa iska imtixaana ku jirtaa, imtixaanka Allah kugu baasiyo. Gooniga soo insha Allah.
Insha Allah.
Ee walaasha qaaliga dhammaan ilahay idinkiisa. Waayo, waxaan rabaa inaan lambarada ku celiyo walaalayaal. Lambarkeyga insha Allahu tacaala.
Daahir, ii soo dir lambarka.
Lambarkeyga dhegeysa, haddaan haddaba qoro, waa plus weeye.
Ma qori kari, asigaa ii soo diray, shaqaan joogaa.
Waayo, qofka markaa ha lagu soo qoro meesha +254 7 24 65 16 90 u dambeyso. Waa plus 254 7 Fiiri, 7 24 65 16 90 u dambeyso.
Waa arkaa screenshot aan ka qaadaa sug.
Kaas waa mid aniga qaasule. Labada wiil Ninka qaabilsan dadka saas oo kale qur-aan gooni la saarayo, lambarkiis waxaa weeye waa +254 7 waa 48 wey, 48 060 272.
Waa haystaa, waa haystaa.
Waa ku soo celinayaa ninkaas, waa +254 7 48 060 272. Ninka onlineka qaabilsan oo Zoomka iyo WhatsAppka onlineka laga galo gacanta ku haya, markaad la hadasho aniga ka soo xiraya, waa waxaa weeye waa ninkan weeye, waa +252 6 15 56 41 51 ugu dambeeya, waa +25 26 15 56 41 51 ugu dambeeya. Marka saddexdaa lambaraa laga helaa insha Allahu tacaala walaalayaal. Khayr badan Allah idin siiyo.
Haye, soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, aniga su-aalaa wataa oo diini ah.
Waaya.
Waxaa dhacay arrin igu dhacday, qofaa wax siiyey oo Ilaahay dartiis markii hore u siiyey. Qofkii isaga ahaa wixii aan siiyey wuxuu yiri hala ii qof baa wax uga gadaayay, waxbuu u baahnaa in loo gado, wixii anaa u gartay, wax kalena wuu codsaday, wixii kalena anaa siiyey, Ilaahay dartiisaan u siiyey, waa iska baxay. Dadkii oo aan wax oga gaday wixii lacagta ayagaan u diray, siiyaa eri wixii badeecadii. Hadhowdii isoo wacday qofkii, waxay igu dhahday gabadhii waxay tiri alaabtii marrabe hala ii lacageeyo. Lacagtaasna waxay rabtaa daroogo inay ku cunto, qofkaas daroogo u cunaa. Maxaa sameeyaa maadaama aad sadaqa u dhiibatay? Ani waxaa iri
Topiga Najma, topiga ma qosir hal lahaw.
Ma su-aasha aan rabaa inaan weydiiyo.
Ma qosayso, ma qosayso. Meesha tufi quraasaara ka socda. Waxaas ma qosayaan.
Su-aalaa mood inaad aad wixii qabaa ka hadla.
Naami, su-aal maa, waa ruuxi ku saabsan qur-aanka waaye. Qofkii xanuun isku aragtay, qofkii mataqaanaa il isku aragtay, asmo, dadka kolestaroolka qaba, qof kolestarool isku arka, dadka gurigiisa ku arka waxyaabaha oo sixirka ku arka, sida cayayaan fara badanoo socda, bahallo banaanka markaa u baxa haddaa aragta, mukulaal markasta kuu taagan, duka haddaa ku aragta, waxyaabahaas dadka isku arka weeye waxyaabaha ay su-aashu ay qusayso weeye.
Sorry, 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 waa qaldanahay hadda imid ma.
Natasha.
Ilmaha kaamirada ka leex, sheekh, ilmaha kaamirada ka leex.
Daahirow, dhib malahan, ilmaha yararkaasaa dhale. Daahirow, waxay tiri Safo cunug yaraa interview kale oo maalin hore kuu sheegeyne, walaalow boqolay soo dirsatay, waxay dhahday shiiqa faatixada ii soo tufo.
Haye, Saare xagee ku ilow? Sahro, Sahra, Sahra.
Saare waaba ku dar rabaa, ma ay sugtidee?
Haye.
Hadda dhawaa la hadlaayay Saare, adi haddaa ogtaa ma ku dartid?
Haye, ma hadda confirmka adaa kaa rabaa soo jameecadii hal mar
Haa, maya, Saare waa runteed, waa usoo wadaba hadda ila hadlaysaba.
Haye.
Yaa 100 mar dhinac walba kaa soo wacaya moogta.
Haye.
Saarana waxay tiri businesska iyo miraahdaa leeyahay liisu soceeyo.
Haye.
Eeda Socdina $50 soo dirtay.
Khayro.
Socdina waxay dhahday faatixada la iisoo maro.
Haye, eeda socdi.
Wiil nagu xirana oo jaamaca la dhahana wiilkiisa yaraa ka xanuunsan, horey gadaaluu ka noqda, asagana $100 oo iisoo dirsaday.
Wiilka Allah u caafiyo insha Allah.
Gaal walba waa geeyuu dhahay sokoraa qabtaa ayaa lii dhow dhah.
Haye, waa caafimaad insha Allahu tacaala.
Gabar kaloo ayadana tiimka Daahir
Ilaahay caafiyo, Allah caafiyo insha Allah.
Waxay dhahday mar walba shilaan galaayay dhahday, ayadana boqolay soo dirsatay, waxay tiri faatixada la ii maro.
Gabadhaas magaceed?
Wallaahi magaceeda taleefonka iga soo wacday, mar walbana way soo wacdaa, magacaaga bal magaceedii iisoo sheeg bal abaay aan sheege.
Magaceeda, haye, soco.
Intaas leewo.
Okay, haye, maasha Allah. Haye, 10 daqiiqa sheekha sii haynaya. Qofka muraad gaara leh hadda ha kasoo faa'iidaysto intuuna sheekha aana fasixin. 10 minute kale sheekha nala sii joogaya. 10 reer Ingiriiska soo sheega, iigu soo qora meesha waad taqaanin, aad mataqaan igala soo xiriiri kartaan, waad taqaanin. Reer Ingiriiska dhowr qofaan hayaa. Reer Ingiriiska waa taqaanaa meesha igala soo hadli kartaan. Qofka muraad gooniya leh oo sheeqa rabo hadda hayla soo hadla intaana fasixin.
Gabar oo
Taas ku socbaa.
Soco, ku soco.
Gabar ayadana walaashay Shugri la dhaho, indhihiyaa walaaluu dam dhahay, sokortiyaa ku dhufatay madaxa, ma fahanta? Waxaana ayadana indhaha kama aragto. $100 ay iisoo dirsatay, waxay dhahday shiiqa faatixada iisoo tuf.
Magaceed gabadhaas?
Shugri, Shugri.
Okay, Shukri. Okay, Shukri waaye. Okay, hal mar sug marka.
Gabadhi kalaa magaceeda soo weydiinayaa oo shilka galayso, waa soo noqonaa.
Sheekh Cabdixaaq oo qof oo ka mid ah oo xeerta ka mid ah wuxuu leeyahay hurdada ugu yar 24 saac waxaan ka seexdaa 4 saac keliya. Marka wuxuu ku leeyahay sheekh halii weydiiyey waxay tahay hana iisoo duceeyey. Maasha Allah.
Waaye, insha Allahu tacaala waxaa walaashada gabadhaas muslimadda Allaha caafiyo. Hurdalaanta waa xanuun weeye, qofka xanuun ku dhaca weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala awalan ha caafiyo. Waxay la tahay insha Allahu tacaala in ay awal maqrib markii la tukado Cishaa ku xiga, cishaa marka la iska bixiyo, inay gogosha tagto gabadhaas oo ay ku celceliso yaa qaabidu yaa baasid, labadaas yaa qaabidu yaa baasidu, yaa qaabidu yaa baasidu. Hurda la-aan kasta oo ku hayso, haddaad taa tusbaxa qaadato aad yaa qaabidu yaa baasidu yaa qaabidu yaa baasid, haddaad labadaas magac oo magacyada Ilaahay akhriso, waan rajeynaya in Ilahay hurda ku keeni doono, weliba hurda aad ku raaxaysato. Marka gabadhaas waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala, maqrib marka la gaaro teleefonkana iska dami, cishaha duko, kadibna gogoshaada tag, yaa qaabidu yaa baasidu yaa qaabidu yaa baasidu yaa qaabidu yaa baasid wad adoo wadaa seexan doontaa. Waana saa u laasimtay, habeen walba isku day inaad habeen walba akhriso. Waan rajaynaya Ilahi inuu kugu caafiyo insha Allahu tacaala. Allahu aclam.
Aamiin. Waa mahadsanta sheekh haye.
Hey, Tree Frog, do you want to come jump with us? Yes. Why don't you join us, dear? Whoa. I don't want to. Jumping is my least favorite thing to do. You couldn't catch me jumping rope ever.
Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdirasaaq.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, horta qof hadda waxaa ila soo xiriiray oo gabar tiimka ka mid ah oo reer Maraykan ah. Waxay tiri owlaad ma haysto, ha igu soo duceeyo inuu Ilaahay owlaad i siiyo. Midda labaad, wiil ani aan dhalay ah, waxa waaye asmo iga qabaa uu ku dhashay. Asmadii heer waxay gaartay inay oo meeshii ugu dambeysay, yani ugu sarreysay. Soo marka asagana inuu Ilaahay iga dulqaadana iigu soo duceey, anigana culeysaa i saaran. Marka hooyana way ku xigtay oo marka Daahiraa u sheegi doona insha Allah, asaa kugu soo xiri doono. So intaas aan rabaa ana inuu Ilaahay culeyska iga dulqaado, muraad gaar aan leeyahana wuu jiraa, ayadana iigu dar insha Allah.
Waayo walaashay Waayo walaashay.
Jasaakum Allah sheekh.
Soo insha Allahu tacaala. Awalan wiilkaaga naqaskaas ku weyn, macnaha maaragtay meesha ugu sarreysa gaaray oo nooc min il waaye cunugaas markuu caloosha insha Allahu tacaala.
Waaya Sheekh Cabdilxaqow, kiiska aan ku hayo waxaa ka mid a gabar oo Maraykan joogto ayaa waxay tidhi gabar ay dhashay ayaa say u joogtay wax ugu baranaysay, waa iska baxday. Gabadhi Maraykanka iska dhex joogtaa, hooyadna lama soo hadasho, wax dhibana kumay qabin, dagaalna kumay qabin. Say u joogtay gabadha boorsis waxay xiratay, way ka qaangaartay oo iska baxday. Gabadhaas waxay rabtaa inaad qur-aan gooni u akhriso, kula tufto. Bal waxaa dumarkaas qofkaas ku dhici karana bal inaad fiiriso, cabirto. Taas waa kow. Gabar labaad waxay tidhi ilmaheedii ayaa iska dhex fadhiya guriga, ilmihii guriga iska fadhiyaan, waxbay barteen, shaqo lama aadayaba. Gabadha saddexaad waa u tufnay oo gabadhi labada cunug autismka qabta wey. Marka bal labadaas ku soco.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta awlaadda Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeye macna darre Ilahay adduunka ma keenin, bal waa imtixaan weeye. Waxa weeye inamaa amwaalukum awlaadukum fitna wey. Waxa weeye maalkaaga iyo awlaadaada fitna, fitnay kugu yihiin wey. Qof walba muslima awlaadda Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, waxaan ka rajaynayaa in awlaadda Ilaahay uga dhigo mid ay sababta ilmahaas ay janna ku galaan, waajibka saaran ay gutaan. Ilahina subxaana wa tacaala maarta dhammaanteen awlaadda Allah inoo hagaajiyo. Intaa kadib ilmahaas aad arkayso ee hooyada aan waxba u qabin, ee maaragtay caafimaadka qabay, ee wanaagsanaa, ee guriga inta ka baxay ama gaalo raacay ama meel gooniya degay, ee reerka la soo xiriirinin, waxaa weeye arrinta ugu weyn ee cunugaas saamaynta ku leh waxaa weeye waa nooc minan xasid baa ku dhacay cunugaas iyo guriga uu ku jooga waxaa ku dhacay xasad. Xasadkaa wuxuu kalifay inuu cunugii lumiyo. Ma arkaysaa? Bal hooyada marka hooyada maqasho ama hooya ku rabta ama hooya ku raadinaysa la dhahana, dhagay faraaq dhago faraaq gashanaya. Hadduu nin yahay, hadduu gabar yahay, dhago faraaq gashanaya, wuxuu leeyahay ma arki karo, ma rabo, saasoo kale ma arkaysa. Marka waxaan dhihi karaa ilmahaas waxaa guriga ka saaray waxaa weeye waa nooc.
Min alxasad wey. Gabadha yarta, gabadha maarata labada ilmood ee autismka haysata, autismka horta waa laba nooc way. Barnaamijna waa ka diyaariyey, laba nooc, laba qaybood waay. Cunuga tallaalka ilmaha la tallaalo ugu dambeeya waa midka keena waa autismka. Gaaladu maanta waxay autism ku sheegto cunugaas tallaalkaas ilmahaas isagoo nabad qabaa la tallaalayaa, kadibna wuxuu noqonayaa autism. Midna waxaa keena shayaadiintaa keenta, shayaadiintaa keenta. Midna waxaa keenta shayaadiinta oo sabab u noqoto ilmaha inay autism noqdaan. Marka shayaadiinta say u keenayso waxaa weeye, mathalan hadda cunuga aan sheegi karo oo hadda gabadh ay dhashay, maaragtay, walaashii kuweyn ay dhashay, waxaa weeye caloosha kala soo baxaya isha, ma arkaysa, caloosha lagu saameynaya, ama sixir baa saameynaya, ama waxaa saameynaya, ma arkaysa, ama markuu dhasho dad baa dadka soo booqda, guryaha ugu yimaada oo raadinaya ilmahaas inay arkaan bes.
Sheekhu, ilmaha kaamirada ka ilaali, ilmaha kaamirada ka ilaali.
Caloosha ku duraynaya ilmaha ayuu caloosha ku jira ayaa jin duraynaya, jinkaasoo ka dhufanaya qalbadu ku dhufanaya. Cunugii waxa soo baxay qalbada la madaxa mala, dhakhtar baa la geynayaa, laakiin qalbadu la yahay, ma arkaysaa, mar walbaba waxa waaye waa qaafsan yahay. Marka labada arrimood, irbadda iyo maaragtay shayaadiinta, waxaa weeye way isku egyihiin, mana isku eka. Cunuga walaal cirbadda ee saamaysay waxaad ku dareemaysaa waxaa weeye waa isqaninaya, maantana waa ordayaa. Haddii marka maarata loo diido madaxu ku garaacaya, maantana mobile ku dhagan yahay, dan kale ma laha, ma fahamtid? Hadduu baxo ma soo noqonayo, bal waxaa weeye qofka arku iska daba ordayaa. Cunugaas dadka lamid maaha. Cunugaas waxaa saameeyey cirbadda gaalada ay ku durtay ayaa saamaysay, waa tallaalkaa keena kaas. Midka kale wuxuu uga duwan yahay, waa ka degan yahay, midkaas kale waa ka degan yahay.
Aa ka go'ay, qadka ka go'ay. Taal lahaada, taal lahaada, waa ka go'a, laakiin waa
Daahiro, taleefonka qaba bal.
Haye, sug hal mar. Sheekha soo celiye, tiimka sheekha soo celiye. Midda kale, dadka hoos joogow, sheekha intuu hadlaayo soo qabashada joojiya.
Daahirow, laba qof iyo aniga maa igu dartid faatixada shiiqa noo tufee.
Haye, waa diyaar waayo.
Wiil oo walaalkay Faysal la dhaasna shiiqa 100 uu soo diray, wuxuu yiri ilmihiisa xoogaa ka xanuunsan, asagii xaaskiisa in faatixada loo soo maro.
Gabadhi waxaan kaa rabaa, gabadhi Jaamac iyo Shukri u dhexaysan kaa rabaa oo magaceeda igu maqnay.
Gabadhii waxaa la dhahaa Najmo, Najmaa lay dhahaa ay dhahda.
Okay, Najmo, okay, Najmo.
Najmo. Anigana hooyadeeda oo la baxaya boqol doolar ah.
Daaro EVC fiiri, EVC fiiri Daaro.
100 doolaraan siinaya shiiqa, Daahirow.
Manaal Dhoole
Okay.
Hooyadeena muraaday leedahay, cunug yarne oo walaashay dhashana jaamacadda markay dhamaysay, walaalow, waana laga taaga cunugta, maba hadlaysa, ma fahanti?
Haye.
Faatixada.
Koraa saaran tahay, koraa saaran tahay haddii aana maqlaysid. Asalaamu calaykum waa
Shiiqaas noogu hadda markaan horta meeshaan xalis kaga koraadaa, walaahi yaab.
Haye, sug, sug, sug. Haye, waayahay. Gabar ayaa waxay tiri sheekha igu salaan, waxay tiri cunugayga kasara lagu soo sheegay, Maraykanka degan. Gabadhaas waxaa socota marka hore faataxada in loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxadaha loo maro gabadha hortaan ku tufno. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين.
Ilaahay ha ka saaro.
Waayo Daahiro, waxaan rabay arrinta autismka waa gabadhaas muslimada, wiilkeeda Allah u caafiyo, ee Allahna maarata dhibka uga qaado.
Haye.
Waxaan rajeynaya inuu bogsan doono insha Allahu tacala wiilka kansarka qaba. Marka labada arrimood ee isku eg ee ilmaha autismka ku dhaca, labada arrimood kala sababa. Midkan cunugan oo isha ku dhacda ama seerka ku dhacay ama jinka lagu taabtay, waxaa weeye waa ka bedelan yahay kaas kale ee autismka qaba. Waxaa weeye haddaa tiraa fariiso, fariisanaya, waxbuu kaa maqlaya. Markuu wax rabo gacanta kusoo qabanaya, waa kusoo wadaya, meeshu ku keenaya wuxuu rabo, caano iyo biyo wuxuu doonaya ku keenaya, ma arkaysaa, meeshaa fariisto fadhinaya, laakiin hadda kusoo raacaya. Marka waxa weeye Ilaahay subxana wataala awlaada ha inoo shaafiyo. Cunugan labada qofood, qofkaas hadda aad sheegaysa labada ilmood dhalana, Ilaahay jala jalaaluhu ha u caafiyo, caafimaad taban Allah u siiyo. Waxaan rabaa mid saddexaad aa ii sheegtay, qof saddexaad aa ii sheegtay, qof saddexaad baa muxuu ahaa, Daahir?
Haa, qofka saddexaad wuxuu ahaa gabar wiilkeedii ka xanuunsadoo kansar uga dhacay uu kugu yiri, oo Maraykan joogta.
Sheekh.
Waaye gabadhaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa maaragtay caafimaad taama Allaha siiyo. Wiilka yarkaa kaga dhacayna waxaan rajaynayaa inuu ku dhacay kansarka dhiigga. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala wiilka inuu kuu shaafiyo, adeer, caafimaad taama Allah kuu siiyo Ilahay idinkii, insha Allahu tacaala.
Amiin. Okay shiikho, waxaa kaloo wax ku weydiisatay Natasha oo kugu tiri gabar baa jaamacad ka soo baxday, jaamacadda markay dhammaystay gabadhii waa la aamusiyey, gabadhaana faatixada umar $100na way ku haysaa gabadhaa Natasha la yidhaahdo.
Waayahay, waan idin warramayaa.
ilmaha reer qalab dhashay sida.
Aniga ma dhihin Daahir, Ilaahay baa igu subxaana watacaala lacag halii aruuriyo, lacagna uma baahni.
Maya. Maya, aruurin ma aha sheikho, waa sharfid wey.
Fiiri.
Maya, lacag aruurs ma jiro, lacag aruurs ma jiro. Waxaan ka wadnaa waa waxaa weeye waa xoolo uma baahni.
Maya, fiiri, waxa weeye waa ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa lacagtaas Ilaahay subxana watacaala haddii markaa Ilaahay qadar ii timaado waxaan ugu sadaqaynayaa meesha ugu fiicneed wax lagu bixiyo ayaan dadka islaamka soo dhiibtay Ilahay dartii ugu sadaqaynaya. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala ayaynu ka aqbalo aniga ay soo siiyeenna Ilahay subxana watacaala ana maaragtay sadaqada ay ugu daro Ilahay ga aqbalo insha Allahu tacaala. Waxaan ugu bishaaraynayaa cid allaale cid wax kusoo darsata in Ilaahay subxaana watacaala dartii aan u sadaqeeyo.
Maya, qur-aanka qatimna qatim waxaa waaye qur-aanka marka la akhriyo qatimuu leeyahay diiniyan, ma fahamta? Marka qur-aanka aan mataqaanaa aan qatimaynay, marka wax oo adiga ah xoolo u baahan tahay maaha, waa ogahay, waa ku ogahay, laakiin saas wey micnaha jameecadan waxaan rabaa jameecadayna isku xiran. Marka jameecaan nahay waa samaynaa, saas samaynaa, ma fahamta?
Gift, gift, insha Allah, as gift ahaan.
Sheekh, garasho waa garasho, waa garasho.
Waxaa ii soo hartay gabar oo
Daahiro shiiqa, hal waxaan rabaa inaan weydiiyo, hadda ka hor igu dhacay waxay yihiin jinni miyaa insi mo ahaay, aan rabaa inaan ogaado.
Haye.
Hadda ka hor anoo ilmo yar iska haysto, mana shaqay jirin waagaas, albaabka la iisoo garaacay naagoo adi shaati binkii wadato, buumo wadato cadaana, ubaxay ii keenta. Marka ubaxay ii dhiibtay, aniga marka maba hadlinba, hadalkii igu dhegay. Ubaxii marka ii dhiibtay, gaari gaduudanay gashay agteeda yaalay, waa ka daba orday gaariga feeriyaa maagay oo la hadal, maxaa ubaxa iigu dhiibta, waa waayay.
Haye.
Anigii waa shooga, ubaxii waa tuuray.
Haye.
Marka wadaadkaygaa waxa uu yimid, ubaxi sii fogeeyaa meel dheer geey. Marka waxay tahay ilaa hadda waa ku qanacsanaan faad.
Ilaaha garanaya, Allahu aclam, laakiin waxay la tahay adeer macaane, kolley waxaad degan tahay soo maha Maraykankaad degan tahay?
UK. London.
UK baad degan tahay.
Ah.
Way dhici kartaa inay tahay dadka dee gaalada ah oo dhaqan noocaas ay leeyihiin oo maaragtay dabcan inay hadda iskaasoo jeclaato way dhici kartaa. Waxayna u badan tahay inay tahay jin, walciyaadu billah, Allah kaa koriyo. Mar dambana maadan dareemin soo maaha?
Maya, mar dambe ma arkin, maya.
Ilaahay ma hadda iska labada mid waaye, ama waa kaafirad soo jeclaatay inay saa maarata wax ku keento, ama waxay noqon kartaa maaragtay maxaan ku dhahaa jinniyad maaragtay daalimada oo dee Ilaahay baana kaa xijaabay. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa mahadsantahay. Waayo dadka aan kuu diiwaan geliyey waxaa ka mid ah gabar oo dhalma la'aan muddo ay haysay oo Hindiya aaday oo aaminsan haddii sheekhaas u quduraantay inay ku caafimaadayso. Nin Ingiriiska degan oo lix maqaayadood wax ka furtay oo shirko ku ah, laakiin weligii aan 100 boon ka qaadan. Lacagtuu geliyaa maqaayadaha waa shaqaynayaan, laakiin mana xisaabtami karo, ma dhihi karo lacagteeda waxa laga siiyo meeqaan bishaan hela, ma dhihi karo. Dadka aan diiwaan geliyo kamid yahay. Waxaa kaleeto tuf aan mataqaanaa aan kaga diiwaan geliyey gabar cholesterol qabto oo Swiiska degan, ayadana waa diiwaan geliyey. Dhag dhag dhag, waa sheegay, waa sheegay, taas waa sheegay, taas waa sheegay. Intaasaan u malaynayaa inay ay tahay. Waxaa kaloo rabaa gabar laa Felis haday joogto hala soo qabto. Felis gabar ku rabtaa jirto oo laa Felis. Marka Nafisa booskeeda kusoo bedela, Felis kusoo bedela Felis.
Dairo.
Socod wanaag u qoran, socod wanaag u qoran, socod wanaag ama Faa'isa Cali Cabdi u qoran, Faa'isa Cali Cabdi ama socod wanaag kala soo qabto shay qartaa. Haye, yaa hadlay?
Sheekh Cabdixaaq oo gabar oo ka mid ah oo xerta ka mid ah waxay leedahay.
Taleefona dadka ayaka hadda ku soo waceen 10 mar qofka asoo warka sheeganaya.
Wacan walaalow, yaab waaye sheekh. Marka gabar ka mid ah oo xerta waxay leedahay geerida hooyada loo soo sheegay, marka waxay ka qaatay wadna xanuun. Marka waxay ku leedahay sheekha faataxa ha ii soo maro, hana ii soo duceeyo. Gabar kaletana.
Sheekhow, gabadhaa waxay ku weydiinaysaa.
Awalan gabadhaas hooyada dhimatay jannada firdows hooyada Allah geeyo, eedan wadna xanuunkaas Allah ka qaadan.
Naxday weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala adeer ha ku caafiyo.
Ma dhimatay ay ma dhimatay wili mise waxaa loo sheegay micnaha inay dhimanayso riyo ah?
Ay daar waa dhimatay, waa dhimatay. Allah u naxariisto maamada.
Hooyada dhimatay, hooyada dhimatay, Allah u naxariisto hooyadeed.
Allah u naxariisto.
Iyadana waxaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala wadna xanuunka ka qaado. Ilaahay idinka adeer macaane Allah ku shaafiyo, Allah ku shaafiyo. Hooyadana jannatul firdaws alaclaa Allaha maarata geeyo, kitaabka midig Allah ka siiyo, Allahna u naxariisto insha Allahu tacaala.
Shiiqow, gabadha waxay ku weydiinaysaa, waxay ku tiri gurigayga kibiliyaan ku arkay, mar walbana kibiliyaashaas waa ku arkaa, odageydana kansaraa uga dhacay, $50 ay iisoo dirsato, waxay dhahday shiiqa faataxaa iisoo maro. Gabar kalena cunug wareer u tahayoo bil jiraa qaliin u galaayo, wadnaha xidid ka saarnaa la yiri, ayadana 50 kuu soo dirtay, shiiqan faataxada iisoo maray ku dhahday.
Waayahay, insha Allahu tacaala. Gabadhaas guriga kibilada ku aragtay, kibiliga horta waxaa weeye markuu guri caadiya imanayo oo dad ay degan yihiin ama uu soo gelayo, waxaa weeye culummada maarata cilaajka waxay ku sheegaan inuu yahay nooc min aljin, jinnigaas loo yaqaano dayaar, jinni duulaa jiro oo dee suuraduu doono Ilahi subxaana wa tacaala maarata awood wuxuu siiyey shaydaanku ee iska soo dhigayo qof wuxuu doono iska soo dhigayo. Marka waxay u badan tahay gurigaas, Ilaahay subxana wa tacaala garanaya, laakiin inuu wax yaalaan, inuu guriga sixir yaallo oo sidaasna maaragtay shimbirahaas maaragtay weliba kabiliga ah ay u imanayaan, Ilahay baa garanaya. Laakiin in badan ayaan maaragtay dee culummada ka hadlaya ama maaragtay saasoo kale aan arkay kabiligaasoo kale waxaa lagu sheegaa inuu yahay shaydaan. Marka Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, Allahu aclam. Ilahay waxaan ka baryaa inkaa kasarka qaban Ilahay inoo caafiyo. Gurigaan Ilahay subxana wa tacaala wixii dhibayo ka saaro, subxaana Allah.
Waay, laba gabdhood oo kale intaa waxay ii soo qoreen oo aan ku diiwaan geliyey oo ku si gaar ku raba. Gabar ah waxay tidhi 20 sannadood ama 19 sannadood yaa waxaa mataqaanaa isa kala ogay u dhiig caado ku dhacay inuusan ku dhicin, ma kala oga micnaha mar kastaba uun dhiiggaas micnaha kama baxaba. Marka dambe culammadu waxay ku dhaheen waa dukan kartaa micnaha maadaama isa kala ogeyn. Waxay tiri gurigayga bahal baa ii fadhiya. Hadda bahalku ayaa hor magaan faataxda ku tufnuu ka tegey. Markasta TV agtiisa bahal baa soo fadhiisanaya. Waxay kale gabadhaas qabtaa hadday lacag hesho lacagta ma hakanayso. Dhurrrr. Gabar kale 40 sano ma gaarin, ayaduna periodkeeda ama dhiiggii caadada uu ka tegey. Kadib dhakhtarka tagtay, dhakhtarku wuxuu ku dhahay haddaadan micnaha daawo qaadan lafaha ku jajabaya, laakiin ayadu may aamin daawo inay qaadato. Gabadhaasuna maxay kula tahay?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaas dhiigga caadada ku dhacay oo layiri iska tuko, waxa weeye shareecada islaamku way qabtaa qofka dhiigga hadduu ka socdo muddana uu laazimo in maarata qur-aanka salaada iska wadato, laakiin waa darbatu shaydaan wey. Haddaa aragto dhiig kaa socda, dhiig qofka dumarka ka socda haddaad aragto, waa darbatu shaydaan, darba shaydaan ku dhuftay wey, ama haraanti shaydaan wey. Marka isku soo duuduub, gabadhaas waxay u baahan tahay dawo ayay u baahan tahay, dawadaas oo ah midaan maarata dhakhtarka aan ahayn ee cilaajka ayay u baahan tahay. Cilaaj dhakhtar, dawo cilaaj ay u baahan tahay. Haddii aad maaragtay ninka la yidhahdo Daahiro aniga ila soo xiriirto, dawaan gabadhaa u dhiibaya oo fii sabiilillah u siinaya, waxbana aan laga qaadin. Beris aan u dhiibaya, waan rajaynayaa dhiiggaas ku raagay in badan ka socday dhibay 40-ka sano, Ilaahay subxaana wa tacaala daqiiqada Ilahay ku baabi'iyo, maalmo inuu Ilaahay ku baabi'iyo yaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Marka gabadhaas kambani baa hadda ku leeyahay meeshan Nairobi oo Alcowsar Herbal Limited la yidhahdo, dawada sameeya. Marka Ilaahay subxaana wa taala in badan baan ku dhex jiray cilaajkan, wax badan baan dhex taagnaa. Marka Ilahay wuxuu waafajiyey waxyaabo badan oo dibiga ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dee ii fududeeyo. Marka waxa weye qofka dhiigga ka socda oo kale dawuu leeyahay. Gabadha Ilahay darsaan ku sadaqaysanayaa. Waxaan rabaa inaa maaragtay adreeskeedii waxeeda iisoo dirto.
Okay.
Meesha
Taas waa anaa kuu soo xiray. Hay, gabadhii kale ku laabo.
Halkaasaa loogu geynaya insha Allah.
Hay, tii kale.
Fi sabiilillah.
Tii kale.
Gabadha kale oo maxay tiri?
Waxaa lagu yidhi lafahaagaa baaba'aya, lafaha Ku jibi doona micnaha.
Inta la soo qaado oo qof maaragtay muslimiinta kamida loo dhiibo ama kitaabku ka akhriyo Suurat Ancaam, markaa 21 Suurat Ancaam loogu akhriyo, saliidda jirkana loo mariyo, waa rajayna gabadha inay caafimaad. Ilahi baa garanaya subxaana wa tacaala. Allahu aclam, walaal.
Daaro EVC fiiri Manaal Looley lacag bay kuu soo dirtay.
Okay.
Waxay tiri sheekha ii soo ducay, muraadaan leeyahay.
Okay, waaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala
Waxaan kaloo rabaa marka arrin kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ilahay idinkii waa walaashay oo u ducaynaya insha Allah.
Sheekho, gabar kale waxay leedahay gurigayga cayaan badan baa ku jiro. Markaan shaqada aadana lagu i xanuuno, markaan qur-aanka akhriyana waxay tiri daaca badanaan ku waashaa iyo riyooyin xunxun waa ku riyoodaa. Marka sheekha ha ii soo duceey, waxay yihiin ay fasiro.
Daacadaas iyada seer lasoo dhigay, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, laakiin sidee maarata aniga ila tahay ama maarata in badan baan kusoo dhex jiray takhasus. Qofka moogta, qofka hadduu marba hawsha ku jiro in badan takhasus ku noqonaya. Marka gabadha gurigeeda waxay u badan tahay in sixir la keenay, ilinka ay gasha loo dhigay, dadna ay ku istaagtay. Markaana ayaankaas aad arkaysana waa nooc min al sixir weeye. Lugaha ku xunnayn waa nooc min al sixir weeye. Daacada aad daacanaysana waxay caddaynaysaa in calooshaada wax ku jiraan. Ma arkaysaa, jinniga wuu keenaa marmar oo dee xoolaha la siiyey oo maaragtay dee maaragtay la weyneeyey oo shirkiga loo galay uu keena. Laakiin gabadhaas waxa Ilaahay baa garan, laakiin waxay u badan tahay gabadhaas daacadii daacanaysa inay tahay sixir gurigeeda la keenay ay ku istaagtay. Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waxaan rajeynaya haddaad Quran hesho inaad caafimaad adeer macaana insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Thank you.
Daahirdiino, hawr ma hadlaysaa? Aan kaaga baxay. Daahirdiino, haddii kale muudka gal ama aan ku siiya hadal. Gabadhan walaashay indha.
Waayahay, arrinaan rabaa aniga inaan ku weydiiyo marka arrin taydaa la soo gaaray.
Daahiro, anaa kaa horreeya moogta, hal mar aan dhamaystay.
Haye.
Gabadhaan kuu sheegaya Shukri oo walaalow indhaha waxba ka arkayn, shiiqa hal mar faatixada u mardhe.
Waayahay.
Sokoraa gabadhaas ii
Walaashii Shukri, walaashii Shukri, Ilaahay subxaana wa tacaala indhahaaga Allah kuu soo celiyo. Adduunyada waa iska imtixaan weeye. Ilaahay waxaa weeye indhahaagaas bilaash maaragtay kagama daboolin, qorshe rabbi baa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii agtiisa kaaga qorantahay in indhaha kuusoo noqdaanna, Ilaahay jala jalaal kuu soo celiyo. Haddii markaa uu Ilaahay subxana wa taala ugu talagalo jannada kugu geeyana, waan rajaynaya inaad jannada firdowsa ku tagto insha Allahu tacaala. Adeer, caafimaad taam indhaha Allah kuu siiyo, caafimaad taam Allah kuu siiyo, caafimaad taam Allah kuu siiyo. Faatixa, bismillah. Faatixada waxaa weeye waa umu Qur'aan weeye, hooyada Qur'aanka wey faatixada. Cudur walba daway u tahay faatixada. Faatixa.
Sokorta waa sokorta waxa keliyaa ku dhigtahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط
Waaye dhammaantiinba insha Allah, baarak Allah.
Waaya aniga taydii usoo laabata. Marka gabar baa ii timid, waxay tidhi waxaan rabaa niyo, waxay tidhi lacag meel waa dhiga waayey. Haddaan lacag aan soo shaqaysto oo $5,000 aan soo qaato jeeg ah, habeenka xigta shidaalka baabuurka ma helayay. Waxay kale tidhi toddobaadka 4 beri oo kamida waa xanuunsanayay tiri. Waxay tiri oo kalento micnaha waa iska ooyayaa, waa dhibtaysanahay, problem ma dhaba ay haysta. Gabadhii intay noogu timid, gabadhii waan ku tufnay. Marka faatixadaan ku akhriyey, suuratulaaf aan ku akhriyey, ayatul kursiyaan ku akrinay, saliga nabigaan ku akrinay, gabadhi way caafimaaday. Markay gabadha caafimaaday, markaan seexdo nin baa ii imaanaya. Wuxuu leeyahay markaan aniga seexdo wuxuu leeyahay, niyow gabadhan annagaa haysanee dhaaf, faraha ka qaad. Aniga markaan ku riyo waa ku riyoona, markastoo seexdo gabadhan ha ku tufina, dhaafa u leeyahay, gabadhan ka dhaafa tuftay faataxada. Si wuu dhahay, adiga waa isaga adkaysta. Aniga hawshiidaan watay. Ilaahay kuma sabadidee. Waxaa dhacda marka hadalkii aan kugu daalin, waxaa dhacday gabadhii lafteedii waa la qabtay, waa la garaacay. Inta la qabtay aa la garaacay, korkeeda dhan la qanqaniinay, korka lugaha dhan iyo garbaha laga qanqaniinay. Haddana waa ku tufnay xalay, waxaan ku shiday ruqyadaadii aan ku shiday xalay gabadhii. Haddana maanta markaas seexday waa la waxaa laleeyahay gabadhaa niyo ka leexa, annagaa haysanay, qur-aanka alla daba joogto, tufta ka daa. Arrintaas maxay noqon kartaa, sheekhow? Bal ifahamsii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ku imaanaya waa jin wey, walciyaadu billaah.
Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa taala qof walba muslima iyo adiga iyo dhammaantiin ilahay idinka celiyo. Waxaa ku imanaya waa jin weeye. Waxaad ku tufaysana waa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala. Gabadha muslimadaana waxay u baahan tahay in qur-aanka lagu aqriyo. Inama dalikum ashaydaanu, ilahi saas uu leeyahay subxana wa tacaala. Kaasi waa shaydaan yuqawif awliyaa.
Marka waa jinni gaala, waa jin gaala waay.
Wuxuu idinku cabsi gelinayaa shaydaannimadiisu idinku cabsi gelinaya. Falaa taqaafuhum, ha ka baqin u leeyahay subxaana wa tacaala. Waqaafuuna, aniga iga baqa bes, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa mu'miniin, haddaa ilahay rasuulka rumaysan tihiin sal alla alay wasalam, aniga iga baqa, ha ka baqina shayaadiinta. Marka jinni weeye, walciyaadu billah, allaha kaa celiyo. Laakiin halka aad ka miistay waa hal meel fiican weeye. Gabadha u gargaar, Ilahay baa caafimaadka bixiyo. Wax ma caafin kartana, wax ma caafin kara, cid wax ma caafin kartana malaha. Waxaan rajaynayaa gabadha Ilahay ka masaxo xanuunkaas. Kuwad ruqyadeeda ku akri, kale ku akri.
waa ku Dhibsanay uu leeyahay, waa ku dhibsanay, ina nabadgeli oo uu leeyahay. Marka jinni gaala waay, laakiin muslim maa muslimkaas ay mahbiyey.
Saas waa qur-aanka dhibsanaya, waa gaal wey. Marka waxaad tirahdaa, markaa soo kacdo waxaad tirahdaa: Ilaahay baa noo dhexeeya, gabadha muslimadaa dhibaysana kuguma fiirsanayo. Waxaa weeye
Bun looga dhimi maa, iska dhaaf, anaa ku sheegaya, dhegeyso.
Aad iyo aad.
Waa la gubayaa, bun looga dhimi maayan kuri adeer, wuxuu qaadi kara ha qaado.
Waxba kaama qaadi karo wallahi, waxba kaa qaadi karin.
Hal xabo qaadi kara ma jirto.
Wabillahi tawfiiq.
Socod wanaag hadal, socod wanaag hadal.
السلام عليكم. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة.
Waa idin salaama Daahir iyo wadaadka Cabdiwahaab walaashiis waaye.
Haye, Su-aashaa qabta sheeg.
Su-aashaan qabo waxay tahay 3 sano waxaan ka xanuunsanahay caloosha.
Haye.
Dhakhaatiir badan Jarmal ilaa Mareykanka xataa waa tegay. Waxaa gaas ay igu sheegayaan, waxba daawo gaasna waxba igama taraayo. Laabtaasna culaysaa iga saaran, caloosha bogga nabaraa iiga dhegan, qaarka dambe wax dabayl camalaa iga afuufaayo. Marka dhakhaatiirta markasta oo tagana kaniinigaas la iisoo qoraan, kaniinigaas xataa waxba igama taraayo. Cuntada waxaan ku ahay xasaasiyo, biyaha cad xataa ma cabi karo, waa i dhibeen. Marka Daahir shiiqa iyo adiga iyo ummadda muslimiinta meesha saaranba in
Haye sheekh, horta kula hadla marka hore galmud. Haye sheekh, haye.
Hayaadar macana, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Waa ku warramayaaye, caloosha waxa kaaga jiro waxaa weeye waa habartii aan sheegaya wey.
Umusbiyaan.
Oo musubyaan weeye. Waxa qaarka dambe ka afufana waa isla iyadii weeye. Waxaas gaaska aad moodaysa dhakhaatiirta markaad tagto wax kale lagu soo sheegin, gaaska lagu sheegayna ayadaa un weeyaan.
Habarta magaceed Abu
Habarta waa umu shaydaan, umu shaydaan weeye, laakiin dadka waxay u yaqaanaan umu subyaan bay dhahaan dadka, oo macnaheedu yahay umu subyaan waa ilmihii waa hooyada carruurta weeye.
Kulle nimanka ku soco
Marka la fasiro waxay noqonaysaa hooyada carruurta, carruurta hooyadood way. Marka umu subyaan waa, laakiin waa habartii waxaa la dhahaa umu shaydaan wey, shaydaanka hooyadii weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kaasar adeer. Waxaa weeye awal waxay samaysaa ilmahay soo daadisaa kow, caloosha way neefisaa labo, ma arkaysaa, dhaqdhaqaaq bay samaysaa dhexda caloosha mar ku socotaa saddex, qofka qoyaan uu yeelanaya afar, lugaha xanuunaya markaas qaybta qaarka dambe ayaa xanuunaya shan, madaxa kada halkaas kuleel baa ka baxaya ama marka halkaas u riix waa xanuunaysaa, ma arkaysa, bal tinta markay shallaysanaysa way daadanaysaa. Waxaa weeye waxaas oo dhan ayadaa iska habarta qumayadaa weeye, waana shaydaan weeye. Marka ummadda Allah ka saaro, gabadhana si qaas Allah u caafiyo. Ilahay idinka insha Allahu tacala kusoo duceynaya adeer.
Waayo Xaliima, su-aal ma qabtaa? Sheekh ayaa isku xirayaa Faa'isa, ani nambarkayga hadda waa lagu soo siinayaa, anaa sheekha adiga kugu xirayo, quraan saara lagu raatibaya. Haye.
Haye Daahir, haye.
Shiiqan waxaan u wadaa warbixinaan usoo gudbinayaa Daahiro.
Haye.
Waa ku salaamay shiiq, horta dar Ilaahan ku jeclahay Ilaahay.
Insha Allah, Allah ku jeclaado adeer macaan, Allah ku jeclaado, shukran.
Gabar baa waxaa jirta oo tiimka hoose ku jirta oo dadka sadaqadana ku jiro. Waxay tiri gurigiina kama baxo, labada garbood dhexdoodana oodinaa iiga taagan, inaan shaqaysto ama guriga aan ka baxana ma rabo. 20 sanana waxaa laygu shubayaa dhiig, dhiiggaasna markii laygu shubo meeluu ka baxa lama arkaayo. Caajiskaygana aaduu u badan yahay, shaqana ma aado, hooyaday oo igu dhegan xataa inaan soo salaamo ma rabo, dhib dhib ay igu tahay. Marka ku soco.
Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha muslimadda waxaa weeye wax ku dhacay waa nooc min alxasad weeye. Waxaa guriga ku xayraya ama waa sixir ama il baa qofka ku aruurtay.
Ishu waxay mancisaa wax walbay mancisaa. Arsaaqad kuu soo socotay oo Ilaahay kuu qoray ayay isha reebaysaa. Fiiri, markaa qofka waxa guriga ku xayiray waa laba mid wey: imaa waa sixir weeye, imaa il wey. Because qofka waa bini aadam weye, hooyada dhashay weeye, xaq bay ku leedahay waxa weeye inay soo booqato ayada. Qofkan isagaa jecel, laakiin ma awoodo, ma awoodo qofka kale. Laakiin qaraabada la ama hooyada waxay u malanaysaa gabadha ay kibir u yeelayso. Marka gabadha waxa guriga ku xayiray waa waxaan muugta shaadiinta wey. Marka gabadha haddii markaa Qur-aanka aan saaro, waan rajeynaya 10 habeen baan Qur-aan saari doonaa gabadhaas. Waan rajeynaya inta soo baxdo inay maaragtay adduunyada ay qabsato, insha Allahu tacaala. Maxaa yeele kalaamka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa gabadha muslimadda ah in Ilaahay subxaana wa tacaala u ordo. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Haddaa yaabto, Ilahay baa loo ordaa, Ilahay usoo orod. Marka Allah ku shaafiyo, adeer macaane, caafimaad taam Allah ku siiyo. Saasay la tahay, insha Allah.
20kan sano oo dhiigga, 20kan sano oo dhiigga lagu shubaayo oo dhiiggina meeshuu aada aan la arkaynin, 20 sano aa jirkayga dhiig ku socdaay, tiri dhiigaa laygu shubaa.
Waan ku warramayaa qof saas oo kale dhiig loogu shubay hadda kor boosa laygu keenay. Wallaahi billahi tullah, wiil yar oo 7 sano jiro, 7 sano jiro oo dhiig lagu shubaayo, aabihii oo reer baadiya, baadiya ka yimaada weliba, yaa la socday. Wiilkaas Qur-aan saaray maalinta koowaad, maalinta labaad Qur-aan saaray, maalinta saddexaad wiilkii asaga waxbaa ka hadlay, jin baa ka hadlay. War maxaa tii? Laba jinni baa nahay. Ninkan yaa dhiig ka dhuuqa? Dhiig annaga ka dhuuqna. Odayga waxaa la yidhi waddanka wax loogama qaban kara, waxaa aadaa Hindiya aad baa la yidhi. Waa nin reer baadiya oo masaakiina weeyaan. Marka waxaan ku yidhi, niyahow, cunugan ma yastakfirullah. Odaygii maalintii labaad baan waxaan ku yidhi, adeerow, dhiig baan rabaa inaan cunugan u shube, cunuga dhiiggiisa noocee way? Markaas wuxuu ku yidhi waxaa weye A+. Ilahay qudradaan A+ aan ahay. Waan istaan isbitaalka Boosaasan tagnay. Cunug yaraa Ilahay baa igu subxaana wa tacaala, erey beena kuma daraayo. Dhiigaan u shubay 500 ah, dhiiggii baa cunuga lagu xiray. Marka waa kasoo tagay, markii dhiigga lagu xiray isbitaalka waa kasoo dhaqaaqay. Cunuga dhiigga marka lagu shubay qayloo bilaabay: waa dhimanayay, waa dhimanayay, waa dhimanayay. Waana marka dee waqti habeen iska sii gashay, subax yaa la ii keenay cunugii la wado. Odaygii waxaa bal ka hor ninkan, wuxuu ninkii waxyaablahan ku aragnay waxbaa qaylina, waxay leeyihiin waa dhimanay, sun baan annaga yaan meesha noogu soo shubteene, waa dhimanay. Markaas cunugii iisoo geliyaan, waa iisoo geliyey. Maxaa tihiin baan korkaas? Laba jinni baan nahay. Maxaa ilmaha ka rabtaan? Waxay dhaheen ilmahan xasidnimaan usoo galnay, waa nin dhaqaalo badan, xoolihii aabihiisu dhaqaalaynayaa, marka inuu waxba qabsan baan ugu talagalnay, saasaan cunuga usoo galnay, dhiiggan annagaa ka dhuqn, dhiigga lagu shubaba annaga cabna, laba jinni baan nahay. Laakiin galab dhoweed adaa u yimid, dhiig baad ku shubtay, annaga waa kasoo hari jirnay, bannaan kasoo hari jirnay. Markuu yimaado uma soo raaci jirinba, sida taxi camal aan uga degi jirnay. Markii laan ku dhashay bannaanka kusoo jirnay, markuu soo baxana sida taxi camal aan usoo raaci jirnay. Marka halkaa markaa timid oo dhiig u shubtay, waa soo galnay, dhiiggii baan isla dhuuqa, sun baan cabnay, sun. Waxaan ku yidhi waxaa intaa iska daysaan ma ka tegaysaan ilmaha yarka ama iskama tegaysaan? Alaa xaal, waxaan jeclaysanay islaamaan oo tawxiidkan u qabtay. Kulli waa gaalay ahaayeen say sheegeen, inay waa islaamnay say sheegeen. Ilahay baa garanaya subxana wataala. Laakiin way ka baxeen. Cunugii yaraa dib dambe, wallaahi oo bilaahi oo tullahi, inaan dhiig loogu shubin. Ilaahay baana mahadda iskale. Gabadhan marka dhiigga wax dhuuqayo laba mid waay. Isha bini aadanka dhiigga waa dhuuqda, bal qof buuran ayaa caata ka dhigaysa. Jinniga waa dhuuqaa, labadaas mid waay. In qofkan dhakhtar la geeyey oo cudur aan qabin oo la dhahin kansaraa qabta oo dhiigga saasoo kale, laakiin waxba aan qabin oo la dhiigga waa laga dhuuqaya, dhiiggan wax qaadanaya ma naqaano, waa lagu shubayaa. Qofka isagaa laba arrimood way. Weli waxay u badan tahay jin bay u badan tahay. Gabadha Allah caafiya, insha Allahu tacaala.
Allah caafiya. Suga hadal, mise suga hadal, mise suga, mise suga hadal. Su-aashaada maxay tahay, Axmed? Hadal.
Waa mahadsantahay, Daar. Sheekh Cabdixaaq, waa ku salaamay. Codkayga waa la maqlaa?
Ha.
Sheekh Cabdixaaq, wax aniga igu saabsan aan ka hadlaa. Muddaan soo xanuunsanahay, adiga ilaa 8 sano ku socota. Markii hore waxaa la garan waayey stomachgayga wax ku jira, dhibaatada haysata, ilaa xabeetida la iga saaray oo dhibic.